الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bn Cabaas inuu yidhi: kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa baxay, sala allahu calayhi wasalam, min cindi Juwayriyata, gabadha Juwayriye la yidhi agteeduu nabigu ka baxay. Waayo, magaceeda waxaa la oran jiray Barrax. Nabigeenna ayaa marka Juwayriya ku magacaabay. Juwayriya bintulxaris baa la yidhaahdaa, ixdaa ummahaati lmu'miniin weeye. Waayana xaal Juwayriya fii musallaaha, makaanu dukadkeeda ay ku sugantahuna baxay. Meeshay salaada subaxay ku dukata iyadoo ku sugan buu nebigu agteeda ka baxay. Barqadii markii la gaaray ayuu nebigu soo laabtay. Wadakhala, nebigu waa soo galay. Waayana xaal fii musallaha, makaanu dukadkeeda ay ku sugan tahay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam tazaali, lam tazaali, alam tazaali, ma ka zuulin miyaa, fii musallaaki, makaanu dukadkaaga kama zuulin miyaa, haadaa midkan oo kana ah? Waayaw, waayaw. Qaalad, markaas waxay tidhi: nacam, haa, kama aanan zuulin bay tidhi. Oo tasbiixay watay. Wa kaanat tusabbixu llaha binawan bayna yadayha, waxay ku tasbiixsanaysay laftimireed oo horteeda taalla ayay ku tasbiixsanaysay. Laftimireeda inta u buuxda oo maalan 1000 ama 200 oo kale ah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, yaa saasay u ridaysaa, waa iska wardine. Waayahay. Qaala, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qultu bacdaki, laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, bacda mufaaraqataki, adiga markii aan kaa tegay kabacdi waxaan idhi, arbaca kalimaatin, afar kalime ayaan idhi, afar kalime ayaan idhi, alaaa maraatin, saddex mar baana idhi, saddex mar baan ku soo celshay. Waayahay, afar kalime ayaan saddex mar ku soo celshay buu yidhi. Loo wuusinad, haddii loo miisaami lahaa, bimaa qulti, waxaad tidhi, mundul yowmi, waaya maanta markaan kaa tegay ilaa xilligan waxaad daldalaysa dhan haddii loo miisaami lahayna, waayahay, la wasanadhunna, kelimooyinkaas waa ay ka raajaxsanaa lahaayeen. Waaya, la wasanadhunna, waa u miisaanmi laheedoo, latarajaxad tilka alkalimaad, waa kelimooyinkaas aan idhi ayaa rajaxmi lahaa. Wahiya, kelimooyinkaasi, subxaana Allaahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi weeye. Waa afartaas kelima: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi kow, wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waayahay, waa afartaa kelimo. Afartaa kelima saddex mar kusoo celisho yiri. Saddexdan afartaa kelimo marka ajirkeeda waad dareemi kartaa. Subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa nasahaya, wabixamdihi, mahaddiisana xaal aan ku maranahay baa nasahayaa, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradiisa ayaana nasahayaa, wa ridaa nafsihi, wa biqadri ridaa nafsihi, Ilaahay nafsadiisa raalli noqoshadeeda qadarkeedaa nasahaya, wa zinati carshihi, wa biqadri zinati carshihi, Ilaahay carshigiisa miisaankiisa qadarkiisa nasahaya, wa midaada kalimaatihi, wa biqadri midaadi kalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa siyaadadooda qadarkooda ayaa nasahaya. Waayahay, marka haadihi siiqatu akharu cadadan min ayi siiqa, siiqadaani waxay ka tiro badan tahay siiqo kastaba. Fayanbaqii almuxaafadatu calayha fi alrukuuci waasujuud, rukuuca iyo sujuudka in lagu xifdiyo ayaa fiican, iyo wa bacda kulli salaatin arbaca maraat, waalqabuulu biyadi illahi tacaala. Rawaahu lbukhaariyu, rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya, shantaba waa ku yaala xadiiskan ilaa Bukhaari maahan. Can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, akhada, inuu qabtay, biyadihi, Mucaad gacantiisa uu qabtay oo waqaala, uuna yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, yaa Mucaadu, Mucaadow, innii anugu wallaahi waan ku dhaaranayaahe, la uxibuka, waa ku jeclahay, yaa waan ku jeclahay, yuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa ku sugan qofkii qof jeclaada inuu maxabadiisa inuu sheega inay fiican tahay. Wallaahi waa ku jeclaha wa kow.
Ninka ku jecel waa ninkuu khayr miirahaya, hadalkiisana waa la qaataahe. Uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, anlaa tadacanna, inaada ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda inaada ka tegin, taquulu an taquula, inaad tidhaahdid: Allaahumma, Ilaahayow, acinnii. Macnaha idaa aradta habaata haadihi almaxaba, maxabadaas inay kuu sugnaato aysan marna ku faaruqin haddaad doonaysid, yaa sidan daa'im waay: Allaahuma acinnii, Ilaahu igu kaalme, calaa dikrika, xuskaaga Ilaahu igu kaalmee, carabka aan kaa xusawa, wa shukrika, shukrigagana Ilaahu igu kaalmee, qalbiga aan kaaga shukriyo, wa xusni cibaadatika, cibaadadada wanaaggeedana Ilaahu igu kaalmee, aan markaas cibaadada aan ku wanaajiyo, aan ka cibaadaysto cibaado wanaagsan xibnaha iyo xibnaha kalena waa. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i baa xadiidka wariyey. Marka salaad kasta marka laga baxo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika inaad tidhahdaa fiican. Nebiga Ilaahay ku jeclaanahaya waayo, nebiga hadduu ku jeclaadana hadda cajaa'ib, isku meel baa tegaysaa. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Cuqba la yidhaha inuu yidhi: amaranii rasuulullaahi baa wuxuu i amray sala allahu calayhi wasalam an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawidaati, mucawidaadka inaan aqriyo, waayahay, ayuu i amray. Mucawidaadku waxa weeye waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas waay. Waayahay, jamaca marka labadaas baa laga wadaa, ama waxaaba laga wadaa maa yacumu likhlaasa waalkaafiruun ayaa laga wadaa taqliiban. Waa afartaas suuradoodna waa la sheegaya. An aqra'a bilmucawidaati, inaan aqriyo, dubura kulli salaatin inaan aqriyo ayuu i amray, oo birabilfalaq iyo birabinaas ama labadaas iyo qul huwalla iyo suuratulkaafiruun, afartaas inaan aqriyo. Rawaahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxahu. Laakiin labada hore in laga wado saasay u badanta, maxaa yeelay Tarmadi lafdigiisu wuxuu ahaa amaray rasuula an aqra'a bilmucawidatayni, musanahaasuu ka dhigay, fii duburi kulli salaatin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala lirajulin, nin inuu u yidhi: kayfa taquulu, sidaada leedahay, fi salaati, fii aakhiri salaati, salaada aakhirkeeda saad ku leedahay? Yaa salaada markaad ka baxdo ducaysanayso maxaad leedahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: aquulu, waxaan odhanayaa, yaa ashhadu ayaan odhanayaa, macnaha ataxiyaadka ayaan aqrinayaa oo labada shahaada ay ku dhex jiraan wey. Markaan dhammeeyana wa aquulu ma marka kayfa taquulu, saad leedahay, fii aakhiri salaati, saad ku leedahay, waxaa laga wadaa waa ducadii oo ataxiyaadkii salliga ka dambeysay. Qaala marka wuxuu yidhi: ashhadu, waa ataxiyaadsanayaa buu yidhi. Markaan ataxiyaadkii salliga dhammeeyana wa aquulu, waxaan leeyahay: allaahuma, Ilaahayow, innii anugu as'aluka aljannataan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min annaari, naarna waan kaa magangelayaa. Waayahay, horta anugu markay salaadda aan ka baxo, markaan salaada aan aakhirkeeda marayo, horta saasaan ku ducaystaa. Waxaana hadda ugu ducaysanayaa, ama innii anugu haddee laa uxsinu, ma wanaajinahayo, daydanataka, adiga, waayahay, laalaabashadaada ma aan wanaajinayo, rasuulka Ilaahayow. Macnaha waxaa laga wadaa maa tadcuu fii salaatika, waa salaadaada waxaad hoos ugu ducaysanayso, yaa anigu ma wanaajinayo. Sheekh wuxuu dhihi jirayo: amaa hooday, inii anigu laa uxsinu, wanaajin mahayo, daydanataka, adiga hunuhunudaada, yaa hadalka hoos loo akhriya hunuhunu la yidhaah maho, hunuhunudaada wanaajin mayo, walaa daydanata Mucaadin, Mucaad oo imaamkayga ah hunuhunudiisana yaa ma wanaajinahayo wey. Macnaha waxaa laga wadaa maa tadcuu fii salaatika, salaadaada waxaad ugu ku ducaysanaysid, walaa maa yadcuu bihi imaamuna Mucaad, Mucaad oo imaamkeenana wuxuu ku ducaysanayo yaa anigu garan maayo wey. Waayahay, macnaha wuxuu ka wadaa asmacu sawtaka wa sawta Mucaadin walaakin laa afham waay. Waayahay, marka wuxuu yidhi: amaa hoday, inii anigu laa uxsinu, wanaajin mahayo, garamayo, ma fahmahayo, yaa Daydanataka, adiga waxaad hoos u aqrinayso, walaa daydanata Mucaadin, Mucaad hoos wuxuu u aqrinahayana ma aan wanaajinahayo, ma aan garanayo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xowlahaa, xowlahaa waaye jannada gaararkeeda baa nudandinu, annakuna aan isku dhaafdhaafaynaa. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa annakuna markaan ducaysanayno jannada ayaan ku ducaysanaya, naarta Ilahay inuu naga magangeliyo. Marka xowlahaa jannada loo celiyo, yaa xowlahaa damiirkaas haddii la yidhaahdo xowlahaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa jannada ama kelimadaad adigu aad ku ducaysanayso. Xowlahaa kelimadaas dhinaceeda baa nudandinu, annakuna aan ku laalaabanaynaa, ama nudandinu aan ku hunuhunuaynaynaa. Yaa laakiin nusqooyinka badankoodu waxay qorahayaan, yaa horta nusqooyinka badankoodu xowlaha bay horta qorayaan, laakiin wa fii nusqatin min Jaamici Sagiir waxaa ku sugnayd xowlahumaa. Damiirku markaa jannada iyo naarta uu laabanaya. Xowlahumaa, jannada iyo naarta dhinacyaasheeda baa nudandinu, annakuna ayaan ku celcelinaynaa, oo annakuna waxaan leenahay allahuma inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaari baa annakuna leenahay. Sidaadoo kale wa meel kale aadi mayno. Marka dayndanada waa ka wadaday ay nas'alullaha albucda min annaari wa dukhuula aljanna. Waxaa laga keena min daydana rajulu baa wuxuu ku laalaabtay fii makaani kada, makaan hebel, ida ikhtalafa ilayhi, makaanka hadduu isu dhaafdhaafo, dahaaban tegid iyo wacuudan laabasho. Yaa marka nudandinu aan ku laalaabanaynaa waa rawaahu Abu Daawuud iyo wabnu Maajahba xadiidka warinaya. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, fii sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga iyo wa tilaawati, sujuudu tilaawada fiigooda ayuu ahaaday. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen faslaani, laba fasal. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii asbaabi sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisa ayuu ahaaday. Waayahay, oo waayahay sahwiga ayaa loo idaafeeyey liannahu min sababihi, waa kama ana shaka wa talbiisa shaydaani min asbaabihi aydan. Waay oo asbaabu sujuudu sahwi waxaa looga waramayaa xukunkiisa iyo cadadiisa iyo makaankiisa iyo xikmadiisa, waxyaalahaas ayaa looga waramayaa. Wacan Abi Hurayrata, alfaslu alawalu fi asbaabi sujuudi sahwi ayuu ahaada. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: ina axadakum axadkiin idaa qaama hadduu istaago, yusalli xaal uu dukanaya hadduu istaago, jaa'ahu shaydaanu baa soo gaaraya, shaydaan baa soo gaaraya. Jaa-adu haddii mafcuul qaadato bimacnaa wasala weeye. Falabasa calayhi, korkiisa wuxuu ka dhehgelinayaa salaatahu, salaadiisuu ka dhehgelinayaa, mafcuulka u qadaraysaa, salaadiisuu ka dhehgelinayaa. Xataa intii buuna ka dhehgelinayaa laa yadri caadku uusan garan kam sallaa, jawaaba kam sallaa, intuu dukaday jawaabkeeda uusan garan. Kam sallayta haddii lagu yidhaahdo jawaabkeeda garan maysid wey. Waaya fa idaa wajada daalika, kaas oo labsigaas ah, axadukum axadkiina hadduu helo, yaa falyasjud sajdatayni, laba sujuud ha sujuudo. Laba sujuud markii uu dheeh galo, intuu xadiidka dambe noo soo socdee, intuu aqalka qabsado, inta yaqiinta intuu ku dhiso oo wixii uu ku shakiyo ku daro, yaa falyasjud sajdatayni ha sujuudo, wahuwa xaal jaalisu mid fadhiya uu yahana ha sujuudo. Rawaahu lkhamsatu wazaada Abu Daa'uud, wuxuu siyaadiyey qabla tasliimina ha sujuudo, salaamo naqsiga ka horna ha sujuudo. Falyasjud lamtu laamul amar bay noqonaysaa. Waaye amarkuna wujuub buu faa'iideynaya, Xanafiyada ayaa sidaa qabta, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunno ilaa ma'muumka xaggiisa inuu ka ahada maahane, oo imaamku hadduu sujuudo ma'muumka waajib buu ku noqonaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa shaka axadukum axadkiin fii salaatihi hadduu ku shakiyo oo falam yadri ouyan garan kam sallaa jawaaba, oo falam yadri ousan garan kam sallaa intuu dukaday uusan garan, Alaaan, saddex inuu dukaday, am arbacan, amase afar inuu dukadayna uusan garan, falyadrax, ha tuuro, ashaka almashkuuka, ragcada lagu shakisan yahay horta ha iska tuuro. Wa saddex miya mase afar? Ragcada raabicada ha lagu shakisan yahay meesha ka bixi, wixii saddex ka dhig. Saddex haddii aad ka dhigto, hal xabaa kuu dhiman maaho. Waliyabni, salaada ha ku dhiso, calaa mastayqana, waxa uu hubo ha ku dhiso. Waa saddexda waa ragca ayuu la afar ayuu ragca afaraad buu la imaanahayaa, mancan lishaki waa. Uma markaa kabacdina yasjud, ha sujuudo, sajdatain, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusalima, uu salama naqsada ka horna ha sujuudo. Nebigu wuxuu leeyahay, fa in sallaa, qofkaasi hadduu dukaday, khamsan, shan hadduu dukaday, fi lwaaqici wa nafsi lamri waay, sida dhacday haddii ay tahay inuu shan dukaday, shafacna, waayahay, shafacna, sujuudahaasi lahu, shakhsiga waxay u ekaynayaan, salaatahu, salaadiisa ayay u ekaynayaan. Shantii waa wataray, mogsoon tahay. Ragcada khaamisadahi intay xadfaan bay salaadiisa afar ragca ka dhigahayaan. Sayarna sajdata sahwi salaatahu shafcan bay ka dhigahayaan. Waay nafsul amarka haddii aad shan dukatay, waayahay, labadaas sujuudood baa ragcada shanaad ka xadfaysa. Ee wain kaana, hadduu ahaada musalligii, sallaa, mid dukaday, tamaaman, waayaha, mutamima, mid dhammaystirhayana xaal uu yahay, liarbacin, afar dhammaystiraya. Waaya waxa uu dukaday hadday afar yihiin, yaa labadan sujuudood maxay qabanaysaa? Nafsul amarka iyo wafil waaqici wuxuu dukaday hadday afar kaliya yihiin ka waran. Wain kaana musalligu hadduu ahaaday, sallaa, mid dukaday, yaa tamaaman mutamiman liarbacin, afar mid dhammaystiraya xel uu yahay, kaana taa waxay noqonahayaan labadaas sujuudoodna waxay noqonayaan tarkiiman, sancarayn bay noqonayaan, lishaydaani, shaydaanka la sancareeyo oo lagu sancareeyo maqsuudkiisii oo laga hoojiyo. Maqsuudkiisu muxuu ahaa? Salaada inay nuqsaan gasho ayaa maqsuudkiisu ahaa. Sujuuddaanina naqsigii bay kabaysaa. Naqsi meeshii haddii laga kabay oo salaaddii nuqsaan la'aan ay noqotona, hadda shaydaankii waa la duleeyey, waa la sancareeyey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmedu. Waayahay, can Cabdiraxmaan bni Cawfin waxaa laga wariyey, can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa sahaa axadukum, axadkiin, fii salaatihi hadduu ku sahwiyo, yaa oo falam yadri, aw yan garan, waaxidatan, hal sallaa inuu dukaday, aw itnatayni, laba inuu dukaday, ow yan garan, falyabni calaa waaxidatin, hal ha ku dhiso. Waxa yar ayaa waxay noqonayaan yaqiinta wa yaa. Fain lam yadri, hadduusan garan, intayni, laba miyuu sallaa dukaday, aw alaaan, saddex miyuu dukaday, hadduusan garanna, falyabni calaa intayni, laba korkeed ha ku dhiso, se labada ayaa yaqiinaya. Wain lam yadri, hadduusan garan, alaaan, saddex sallaa inuu dukaday, aw arbacan, afar inuu dukaday, haddii uuyan garanna, falyabni calaa alaain, saddex ku dhiso, saddexa ku dhiso. Kow, saddex markuu ku dhisana, waayahay, waliyasjud, ragcadii afraadna waa ku darayaa markasta, mugsoon tahay. Waliyasjud sajdatayn, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusalima, ow salaama naqsada ka horna ha sujuudo. Rawaahu Axmed waTirmidiyu wasaxaxahu. Can Cabdillaahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey, waa hooyadiis magaceedii waa, aabbihiis magaciisana Maalik baa la yidhaah, Maalik ibnul Arata ayaa la yidhaahdaa. Maya, waaye gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Buxayna bintul Arat baa la yidhaahdaa, laakiin ninkan Cabdullaahi la yidhaah, aabbihiis Maalik baa la yidhaahdaa. Qaala Cabdullaahi binu Buxayna wuxuu yidhi: ina rasuulay, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaama, wuxuu ka istaagay, min athintayni, laba ayuu ka istaagay, labadaasoo day min aduhri fi duhri, labadaasoo day min aduhri ka ahaadeen. Wa duhurkii markuu laba ragca marsiinahayo ayuu istaagay meeshii la raba inuu atixiyaadka u fadhiisto. Waa kan dahee, lam yajlis, nebigu ma fadhiisan, waayahay, baynahumaa, waaye lam yajlis, nebigu ma fadhiisan, waayahay, baynahumaa, dhexdooda ma uusan fadhiisan. Macnaha labada ragcoo hore iyo laba ragcoo dambe dhexdooda ma uusan fadhiisan, litashahudil awali uma uusan fadhiisan. Falamaa qadaa salaatahu, markuu gutay Sajada sajdatayni, laba sujuud buu sujuuday. Falamaa qadaa salaatahu, markuu dhammaystiray, sajada sajdatayni, uma markaa ka bacdina sallama, waa salaamo naqsaday. Bacda daalika sujuuda ka bacdi ayuu salaamo naqsaday. Wasajadahumaa, labadii sujuudoodna, annaasu, dadkii ayaa sujuuday, macahu, nabiga maciisa ayay sujuudeen. Labadaas sujuud nabigu wuxuu u sujuuday makaana maa nasiya, nabigu wuxuu ilaabay booskiisa ayuu labadaas sujuud u sujuuday oo min aljuluusi ah, wuxuu nabigu ilooba fadhiisi litashahudil awali loo fadhiista waa ataxiyaadkii hore fadhigiisii muuse ka teginoo labadan sujuud baa booskiisa gelahaya, nuqsaantii bay ka bahayaan, nuqsaantii gashay ayay ka bahayaan. Rawahu lkhamsa. Canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qaama alimaamu, hadduu istaago, fi ragcatayni min aragcatayn, labadii ragca xaggooda hadduu ka istaago, labadii markuu dhameeya la raba inuu fadhiisto hadduu istaago, fain dakara, haddii uu soo xasuusto yaa inuu ataxiyaadkii ka tegay, hadduu soo xasuusto qabla an yastawiya, ow ekaada ka horna uu soo xasuusto, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, si qumaatii intuusa isku taagin hadduu soo xasuusto, falyajlis, ha fadhiisto, waa fadhiisan karaa. Maxaa yeelay qiyaamkii ma uusan gudagelinoo ka imaamayso qadcu fardin liajli sunnatin ka imaamayso. Fain istawaa, laakiin hadduu ekaado, qaa'iman, mid tagan xaal uu yahay oo ruknigii uu gudagalo, falaa yajlis, yuusan fadhiisan. Rukniga intuu gooyo sunno oo ataxiyaad ah yuusan fadhiisan, laakiin salaada nuqsaan baa ku jirta oo kabid bay u baahan tahaye. Wayasjudu, wuxuu sujuudahayaa sajdata sahwi, sahwiga labadiisa sujuud buu sujuudahayaana waa. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey iyo wa Axmedu iyo walbayhaqiyu. Can Ziyaad bni Cilaaqata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Siyaad layidhaha inuu yidhi: sallaa bina annaka Almuqiiratu bnu Shucba ayaana tujiyey. Falamaa sallaa ragcatayni, markuu dukaday, qaama, waa istaagay, walam yajlis, mana uusan fadhiisan. Yaa meesha la rabo inuu ataxiyaadka hore u fadhiisto waa istaaga, ma uusan fadhiisan, linisyaan waa. Fasabaxa, waxaa tasbiixsaday, bihi, bisababihi, qiyaamkaa sababtiisa waxaa u tasbiixsaday, man khalfahu, wixii gadaashiisa ahaaday ayaa tasbiixsaday oo ma'muumiinta ahawa, liyatanabaha, soo u baraarugo, oo fayacuuda litashahudi waa. Marka ma uusan soo laaban, kas buusan u soo laaban si uu xukumka uu bara waa. Waxaa xadiidka ku sugan sunnada in laga taga inay bannaan tahay kas iyo sujuudna lagu kabo waa. Oo ataxiyaadka horead ka tegaysaa, qunuudka ka tegaysaa, kas baad uga tegaysaa, hadhowdiina sujuud aad ku kabtaad rabtaa. Hada jaa'is waa. Fa ashaara ilayhi, ma'muumiintii wuxuu ishaaray, an quumuu, war istaaga ayuu ishaaray, saas buu yidhi. Falamaa faraqa min salaatii, salaadiisii markuu ka faaruqay, yaa sallama, waa salaamo naqsaday, waa salaamo naqsaday. Wasajada sajdatay sahwi, sujuudda labadii sahwiga labadiisii sujuudna waa uu sujuuday. Waaya marka wowdu hadday faa'iideymayso, tartiib faa'iideymaysee, yaa waayahay, waxaa horeeya sujuudda ayaa horeysa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hakadaa, saas baa sanaca rasuula, rasuulka Ilaahay sanceeyey sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daauud, rawaahu Tarmidi wa Abu Daa'uud. Waa wafiqhu maa taqadama ana tarka tashahudi alawali camdan aw sahwan waayahay yujbaru bisujuudi. Fiqhu waa kaasaa. Ataxiyaadka hore haddii laga tago, haddii looga tago ka sida xadiidkan dambe, ama sahwi looga tago sida xadiistii hore o dhan, sujuud baa lagu kabahayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: sallaa lanaa annaka rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu noo dukaday. Sallaa lanaa bimacnaa bina, laamtu bimacna albaa'i ka dhig wey. Sallaa lanaa, sallaa binaa rasuululahi baa wuxuuna dujiyey salaata alcasri, salaada casar buuna dujiyey. Fasallama, nabiga Ilaahay waa salaamo naqsaday, fii ragcatayni, labadii ragca ayuu ku salaamo naqsaday. Markii laba ragca uu marahayaba waaba salaamo naqsada, waa nasiyaan, waa labadii kale u iloobay, waa bannaan yahay, ama ambiyada waa ku bannaan yaha waaya. Litashriici buu u bannaan yahay maca wujuudi tadaaruki lmansiyi liannahu aqwaa fi lbayaan. Faqaama rajulun baa istaagay, faqaama ilayhi, saas u qadar, faqaama ilayhi, nabiga rajulun baa u istaagay, rajulkaasoo dulyadayni, laba gacmood oo dheerdheer u saaxiiba, nin la yidhaha gacma dheere Ayaa nebiga u soo istaagay oon gambanayn waaye. Faqaala wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu, salaadii miya gaabata, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Wadiga laba ku salaamo naqsadaye, ma salaadii baa laba ragca kaliya laga dhiga? Salaadii casir miya laba ragca kaliya laga dhigay? Am nasiita, mase waxaad ilowday, bacda salaati macnaha yaa? Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu daalika, kaa dhammaantiisa, lam yakun, ma ahaanin, kulligiis ma ahaan buu leeyahay. Oo salaadiina mana gaaban, mana aanan iloobin. Waayahay, sida aniga ila tahay salaaddii lama gaabin horta, mana aanan iloobin say ila tahawa waaye. Faqaala rasuulku markaas wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala Dulyadayn wuxuu yidhi dheh: qad kaana, waxaa xasilay, bacdu daalika, kaa qayb ka mida ayaa xasilay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Labadaa arrimood oo ah in salaadii la gaabiyey iyo inaad ilowday wax ka mid aha jiruu yidhi waaya. Oo haddee maba la gaabine, nisyaan baa jiruu leeyahay. Fa aqbala rasuulullaahi ba cala annaasi buu soo qaabilay nabigu, dadkii buu soo qaabilay. Waqaala wuxuuna yidhi: axaqu asidqa asadaqa Dulyadayni, gacma dheera marun sheegayuu yidhi. Yaa gacma dheera marun buu sheegay. Riwaayo waxaa ku sugan: axaqu maa yaquulu Dulyadayn, gacma dheere wuxuu leeyahay marun baa. Faqaaluu waxay yidhi: nacam haa yaa rasuuli, rasuulka Ilaahayow. Fa atama rasuulullaahi wuxuu dhammaystiray maa baqiya min asalaati, salaadii wixii ka haray buu baaqi ayuu dhammaystira wa. Uma sajada, nebigu sajdatayni buu sujuuday, wahuwana xaali jaalisun mid fadhiya uu yahay yaa ayuuna sujuuda wey. Goormuuna sujuuday? Bacda tasliimi salaama naqsigii bacdigiis ayuuna sujuuda wey. Intuu salaamo naqsaday, sahwi uu salaamo naqsaday oo ka bacdi sujuudii soo xasuusto labadii sujuud ka tuuray buu haddana mar labaad salaamo naqsada wa. Yaa riwaayooyin kale ayaa sheegahaya waaye, riwaayadan soo socotaa ka mid in macnaha waaye markii nebiga uu sujuuday kabacdin inuu salaamo naqsaday. Riwaayada dambe caddaynaysa waa rawaahu lkhamsa, xadiidkan shanta waa ku yaala. Can Cimraan bni Xusaynin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cimraan bin Xuseyn inuu yidhi: sallama rasuulullaahi baa wuxuu ku salaamo naqsaday fii alaai rakcaatin, saddex ragca ayuu ku salaamo naqsaday. Saddexdaas ragco min alcasri ka ahaadeen waa saddex kaliya markuu marsiinayo ayuu iska salaamo naqsaday, waa waaqico kale. Uma markaa kabacdina qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay, fadakhala wuxuu galay alxujrata, qolkiisi ayuu galay, qolkii Caaisha ayuu gala yaa. Faqaama rajulun baa istaagay, rajulkaasoo day basdulyadayni, labadiisa gacmo ay fidsan yihiin, nin gacma dheere la yidhaah ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: aqasurati salaatu, salaaddii miyaa gaabata casri, yaa rasuulallaahi? Yaa salaadii baa gaabatay. Fakharaja, rasuulka Ilaahi waa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, muqdaban mid la carigeliyey xaal uu yahu soo baxay. Nebigu isagoo cariisan buu soo baxa. Nebigu marka lama cariisna adduunyo dhaaftay, lama uusan cariisnaan. Salaada markii uu ku jiray yaa buu salaadu waxaa ku dhacay waaye khushuuc iyo waxaasaa intay kula fogaadeen buu si noqdaba wey, salaaddii ku dhex jadboodo. Marka waa soo baxay asagoo caraysan. Fasalla ragcata ayuu dukaday, allatii ragcadaasoo kaana uu ahaa taraka inuu ka tega uu ahaa ayuu dukaday. Uma sallama, haddana waa salaamo naqsaday, waa sahwi. Uma sajada, nebigu waa sujuuday, sajdaday sahwi, sahwiga labadiisa sujuud buu sujuuday. Uma sallama, kabacdina waa salaamo naqsaday. Yaa ma ujeedido kii hore ayaa wuxuu ahaa sahwi ayuu ahaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud wa Axmedu. Abi Jamraha xadiisku waa kii ku qoraa waa oge. Can Cabdillaahi waxaa laga weriy radia Allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam salla duhra, salaada duhr inuu dukaday, khamsan, shan xaalaytaana uu dukaday. Shan buu ka tuura waa naasiyan, waa halmaansana nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan jawaasu nisyaani fi lafcaali cala rasuuli litashriici, ya macnaha ambiyada inay xagga afcaasha inuu nisyaan uga dhici karo, laakiin ayagu sababkii u laabanayaan xifdan lishariicati waa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: aziida fi salaati, salaaddii miyaa la badiyaa la yidhi wey, salaaddii duur shan miyaa laga dhigaa la yidhi wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa daaka, su-aashaa sababteedu maxay tahay? Wamaa daaka, wamaa sababu daalika, su-aashaa sababteedu maxay tahay?
Qaala, wuxuu yidhi, nuskhada Muslim waxay ahayd qaaluu, nuskhada Muslim waxay ahayd qaaluu, yaa qaaluu, nuskhada Muslim saasaa ku qoran waay. Qaala ayilma'muumuuna, waa iska dhihi kartaa, ma'muumiintiibaa waxay dhaheen: sallayta khamsan baa dukatay, shan baa dukatay. Fasajada nabigu sajdatain, laba sujuud buu sujuuday, bacdamaa sallama, awal markuu salaamo naqsaday ka hor, awal bacdamaa salama, markuu awal salaamo naqsaday kabacdi buu laba sujuud buu la yimaaday, kabacdina hadda sujuud waa soo celiyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, waa noo soo socta taas. Uma markaa kabacdi, wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed nabigu inuu yidhi: inamaa in kala miya ana anugu basharun binu aadam baan ahay oo milukum adinkoo kale ah waay. Xaggaa adinkan kala mid ahay? Adkuru, waan xasuusanayaa, kamaa tadkuruuna, saad wax u xasuusanaysaan, wa ansaa, waana halmaamahayaa, kamaa tansawna, saad u halmaamaysaan. Uma markaa ka bacdina sajada, nabiga Ilaahay wuxuu sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood ayuu sujuuday. Umadan ujeedaa iyo qowlkan ka horeeya wuxuu leeyahay: inamaa kaana hada alqowlu bacda asalaam, inamaa ana basharu milukum ansaa adkuru kamaa tadkuruun wa ansaa kamaa tansawn. Hadalkaasi wuxuu ahaaday bacda salaam, nabigu markuu salaam naqsaday kabacdi ayuu ahaaday. Uma sajada sajdati sahwi, umadaasina waa litartiibi alikhbaariyi waa oo nebigu wuu sujuuday, kabacdina wuu salaamo naqsaday, kabacdina hadalkan ayuu yidhi. Waa yaa saas buu noqonayaa buu leeyahay sharaxa Muslimka. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantaba waa ku qoran yahay. Wacanhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawiga hore inuu yidhi: sallaynaa maca rasuulillahi baan dukanay sala allahu calayhi wasalam. Sahwiga marka dhacay, sahwiga fiiri marka, fa imaa zaada, nabigu inuu salaada badiyey, aw naqasa, inuu nuqsaamiyey, labadaa mid ka mida weeye. Haye, shaki baa marka meesha jooga, siyaado iyo nuqsaan baa lagu shakisan yahay. Waxaa shakinahaya nin la yidhaha Ibraahim ibnu Suwayd, Calqamuu xadiidka ka wariyaa, Calqamuhuna Cabdullaahigan buu kasii wariyaa. Fiiri, qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Suwayd araawi can Calqama, araawi asna ka wariyey can Cabdillaah: wa aymullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaataye, maa jaaaka, kuuma imaan shakigan yaa Mansuuru, xerowga ka wariya ayaa la yidhaahdaa Mansuur, yaa Mansuuru, Mansuurow, shakigaani kuuma imaan ilaa min qibali, aniga dhankayga maahane, aniga unbaa kala gara waayay nebigu inuu wax ziyaadiyo inuu nuqsaamiyo. Qaala markaa wuxuu yidhi saxaabigan, wuxuu yidhi nebigu markuu uun sahwi ku dhacay baa Cabdullaahi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, axadada fi salaati, salaada shay un miyaa kusoo dariyey? Salaada miyaa la badiyey mase waa la nuqsaamiyey? Faqaala nabigu wuxuu: laa, maya, ziya, salaada waxba kuma soo darin. Faqulnaa lahu, nabiga waxaan u dhahnay, alladii kii sanaca uu sanceeyey, oo salaaddii waa badisaan dhahnay ama waa nuqsaamaysaan dhahnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa zaada arajulu, ninku hadduu salaada badiyo, ow naqasa, amaba uu nuqsaamiyo, oo meesha uu soo uu yimaado tarku ma'muurin ama ficlu manhiyin ou yimaado, falyasjud sajdatin, laba sujuudood ha sujuudo, laba sujuudood ha sujuudo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: uma sajada nabigu sajdatin, laba sujuud buu sujuuday. Waay, marka umadaas waa litartiibi likhbaariyi eh hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sujuuda waxaa dambaysa, hadalka ayaa dambaysa. Tartiibku waa tartiib ikhbaari ah, kaa markii laguu sheega kana laguu sheegahayaa waa ee markasta waxaa horeysa sujuudda ayaa horeysa. Rawaahu Muslim iyo Abu Daawud. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa bihim, saxaabada inuu dujiyey, oo fasahaa, nebigu markaa uu sahwiyey, imaa biziyaadati aw binaqsi, oo fasajada sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuud markaa uu sujuuday. Uma markuu sujuuday kabacdina tashahada, oo waa taxiyaadsaday. Markuu labadii sujuud la yimaaday kabacdi waa taxiyaadsaday. Uma deedna sallama, kabacdina uu salaamo naqsaday. Yaa oo adugu labada sujuud markaad ka tuurto Ataxiyaad intaad la timaado miyaad haddana salaamo naqsataa? Waayahay, fiiri hadda. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakimu wasaxaxahu, waana uu saxiix yeelay. Laakiin xaakim haddii xaakim albusti weeyo, waa mutasaahilun fi tasxiixi, wadigii ku ogaayay musdalaxa wa isagu xadiis aan raggiisa uusan iska fiirin ba waxa la saxiix saxiix buu iska leeyahay la yidhi. Xadiidkan Bayhaqi iyo Ibnu Cabdilbar iyo keyr ayaa daciifiyeen meesha xaakim uu ka saxiix yeelay. Xadiidku waa shaad bay leeyihiin. Walmaxfuudu, midka la xifdiyey, maxfuud iyo shaad iskama soo horjeedaano. Xadiidka Cimraan binu Xusayn midka laga xifdiyey, annahu laysa fiihi tashahada, inaysanba ku sugnayn weeye, uma tashahada kuma sugnaynba waa. Cimraan bin Xusein xadiidka laga wariyey uma tashahada maba ku sugnayn weye. Waxaa ku sugneed sallaa bihim fasahaa fasajada sajdatay sahwi uma sallama, yaa saasaa ku sugneed wey. Wainamaa tafarada bihi Ashcath ayaa la kali noqday can Ibni Siriin, oo Ashcath ayaa xadiidka Maxamed buu ka wariyey, Maxamed Ibnu Siiriin buu ka wariyey. Maxamed Ibnu Siiriin raggii Ashcath kala qaaday wax uma tashahada sheegaya kuma jiraan, asaga keliya unbaa sheegaya ya. Waqad khaalafa fiihi hayruhu min alxufaadi can Ibni Siriin. Raggii Ibnu Siiriin Ashcad xadiidka kala qaada oo xufaad ahay waa ay ku beeniyeen. Wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi lmala fashaadu, shaad buu marka noqonayaa. Shaad hadda xadiid shaada in lasoo qaada lama ogola. Man xamala shaadan xamala sharan cadiiman aan la yiri. Qofkii xadiid shaada soo qaada shar weyn ayuu soo qaaday. Ummadda xadiidka shaada looma soo qaado. Maa xamala shaada ila shaaduna way dhaheen, xadiidka shaadka ma soo qaado ilaa qof shaada maahane. Xadiis maaragtay oo ummadda jahwareerin u keenaya yaa looma keeno wey. Dadka maanta hadda xadiisyaasha jahwareeriskaa wada asxaabu shuduudin waay, asxaabu shuduud wey. Ma xamala shaada ila shaadu waa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakimu wasaxaxahu buu yidhi. Alfaslu thaani, fasalka labaad fii sajdatay tilaawati, akhrinta sujuudeeda ayuu ahaaday. Fasalkan labaad wuxuu nooga waramayaa sajdatu tilaawa waay, macnaa fii bayaani fadliha wa cadadiha wa aayaatiha waaye wa xukmiha. Intaas ayaa fasalkan kaaga warramaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, xilkiisu weynaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kale maahe yu'minu biaayaatina, aayadaheenna oo Qur-aanka waxaa rumaynaya, aladiina kuwa ayaa rumaynaya, idaa dukiruu bihaa, aayadahaas haddii lagu waaniyo, kharuu hoobanahaya, sujadan kuwa sujuudahaya xaaliyiin hoobanahaya yaa oo wasabaxuu Ilaahayna nasahaya, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahaddiisa xaal ay ku maran yihiinna nasahaya, wahumna xaal laa yastakbiruuna aan iskibrinayna nasahaya. Marka qofka iimaankiisu kaamilka yahay waa midka marka Qur-aanka la aqriyo, markuu Qur-aanka aqriyo ama uu maqlo aayatu sajdada sujuudahaya weeyow. Marka haddaad aayatu sajda akhriso ama aad maqasho inaad sujuudda lagaa dooni. Kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Mujadido. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadama, haddii uu akhriyo asajdata, aayata sajdati, aayatu sajda hadduu akhriyo yaa oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaydaanu ayaa dheeraanahaya, yubkii xaal uu booyahay ayuu dheeraanahaya, intuu cararo iska ooyahayaa. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: yaa weylahu, alla halaagiisiiye. Day wixii xumaan ah nafsadada looma tiiriyo wey. Shaydaanku soo yeelaya fiiri, yaa weyli, alla halaagaygiiyo dhihi maahayo, oo isku tiiri maayo asaga. Yaa weyli, alla halaagaygiiyo dhihi maayo, ee wuxuu leeya yaa weylahu, yaa axadka halaagiisiiyow ayuu leeyahay. Waayahay, balaya waa layska leexshaa, layskuma soo leexiyo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: yaa weylii, alla halaagaygiyow, umira ibnu aadama, ina Aadam, bisujuudi baa la amray, sujuud baa la amray, fasajada waa sujuuday, falahu ljannatu, janna ayuu leeyahay. Sariixun fii ana sujuuda muujibun liljanna. Marka oo aydu sajada aad maqasho ama aad aqrido, haddaad sujuuddo inay janna waajibinayso ayuu xadiidku ku cadyahawa.
Wa umirtu bisujuudi baa lay amray, fa abaytu, waan diiday, falya naaru, naar baa ii sugnaatay, naartaa laygu jucjucinahayaa. Yushiiru ilaa qowlihi tacaala: waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Rawaahu Muslim. Marka shaydaanku sow oo u baktiyo yaa sujuudda markaad Qur-aanka akhrinayso ku dhufto waaya cadowgaaga ka cabaadsii. Waaye can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u suurata, mid aqrinaya ayuu ahaa, allatii suuraddaasoo fiiha sajdatu, aytu sajda ay ku sugan tahay ayuu nebigu aqrinayay. Fayasjudu, nebigu waa sujuudahayay, wanasjudu macahu, annakuna nabiga maciisaan sujuudaynay, xataa intii baan nabiga maciisa sujuudaynay, maa yajid axaduna, axadkiina uusan ka helin, makaanan, boos uusan ka helin, limakaani limowdici jabhati, wejigiisa booskiisana uusan uga helin wey, ilaa qofku meel uu ku sujuudo oo waayo ay dadka dhan sujuudayeen. Yaa waay min katrati nnaas waay, dadka badidooda daraad. Rawaahu alaaatu baa warisa. Wa kaana nabi, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yaqra'u calaynaa, korkeenna, alqur'aana mid ku akhrinaya ayuu ahaa, qur-aan buu nagu dul akhrinahaya. Fa idaa mara, nebigu hadduu soo maro, bisajdati, biaayati sajda, sajda hadduu soo maro, kabara, waa kibaaranahayey, wasajada, waana sujuudahayey, wasajadnaa anakuna macahu, nabiga maciisa ayaan sujuudaynay, sala allahu calayhi wasalam. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, dalabu sujuudi tilaawati min asaamici kalqaari, qofka oo qirada maqla inuu sujuudahayo sida qaari oo kale. Saday ragga asxaabta intay maqlaan qirada bay sujuudahayeen, waa ujeedaa, nabiguna qaari buu ahaa. Waaya marka waxaa kaloo ku sugan qofku hadduu ayto sajdo sujuudayo inuu la imaanayo takbiiratulixraam, inuu la imaanayo wey. Waa salaada bannaankeedaba takbiiratulixraam uu la imaanayaa, takbiiratulhuwina waa la imaanayaa, waa ka takbiiru rafci sujuudda uu kasoo kor noqonaya waa la imaanayaa, uma yusallim, kabacdina waa islaba naqsanayaa. Rawaahu Abu Daa'uud walxaakim. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey: qultu, waxaan u idhi, lirasuuli, rasuulka Ilaahi waxaan u idhi, sala allahu calayh wasalam: yaa rasuuli, rasuulka Ilaahayow, fii suurati alxaji, a fii suurati alxaji, suurat lxaj ma waxaa ku sugnaadeen sajdatani, laba sujuud miyaa ku sugnaadeen? Yaa qaala, nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, waa ku sugan yihiin. Yaa oo midda hore alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati marka la dhameeyo weeye. Midda labaadna yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu marka la dhameeyo weeye. Waaye nabigu wuxuu: waman lam yasjudhumaa, labada sujuud qofkan sujuudayna, falaa yaqra'ahaa, suuradda yuusan isku akrin, suuradda bannaanka ka maruu yiri wey. Ta'kiidun weeye limashruuciyatihi wey, limashruuciyati sujuudi, sujuudda mashruucnimadeeda la adkaynayaa. Wahuwa min adilati man qaala biwujuubihi wey. Waaya macnaha nabigu mashruucnimadeedu ku adkaynayaahe ma ahane ee in la diidahaya ma ahan, waa noo soo socotaa. Haddii qofku aqriyo amaba uu maqlo inuu sujuud iska dayi karo, waa noo soo socotaa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi walxaakimu saxaxahu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku aqrinaya ayuu ahaa, fi ljumcati, jumcada mid ku aqrinaya ayuu ahaa, fii salaati alfajri, salaada subax mid ku aqrinaya ayuu ahaa. Salaada subax oo maanta jumcada nabigu wuxuu ku aqrin jiray aliflaamim asajda iyo wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri ayuu midda dambena ku aqrin jiray. Rawaahu shaykhaan waTirmidiyu ayaa wariyey. Marka midda hore waa la sujuudahayaa, marka ayadda hore waa loo sujuudahayaa. Kaana yaqra'u fii subxi ljumcati fi rakcati lulaa suuratu sajda allatii bayna Luqmaana walaxzaab, wayasjudu bacda qowlihi wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun markuu marahayana sujuudu ku dhufa jira. Rawaahu shaykhaan waTirmidiy. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: saad, sajdatu saad, saad sujuuddeedu laysa, waa yahay sujuudkaasi, min casaa'imi sujuudi, sujuudda kuwooda adag ka mid ma ahan, sujuudaha kuwooda ad adag ka mid ma ahan waay. Yaa waayahay Oo ayadu sajdatu tilaawa ma ahan, saas buu ka wadaa, ee waa sajdatu shukri. Waa kan. Walaqad ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam yasjudu fiiha, dhexdeeda xaaluu ku sujuudahaya ayaan arkay. Oo wuxuu u sujuudahayay, waxaa ku sujuuday horta sajadaha Daauudu shukran calaa towbatihi. Waa nabiyullaahi Daauud ayaa ku sujuuday asagii ka shukrinaya toobadiisa Ilaahay u aqbalow. Wanashkuruhaa naxnu, annaguna waa ka shukrinaynaa oo shukrigaas nabigaas Ilaahay toobadiisa u aqbalay aan ka shukrinayno baan u sujuudaynaa. Salaada bannaankeeda waa lagu sunnaynayaa, laakiin salaada gudaheeda laguma ogola. Qofkii ku dhex sujuuda asagii caamid caalima ah, salaaddu waa ka buraysaa baa la leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wa Abu Daawuud. Wa qara'a rasuulullaahi baa wuxuu akhriyay sala allahu calayh wasalam, wahuwana xaal calal mimbari uu ku sugan yahu nabigu suuban wuxuu akhriyey Saad ayuu akhriyay, suuraddaas Saad walqur'aani waaye. Falamaa balaqa nabigeena suuban asajda markuu soo gaaray, wakhara raakican wa anaaba markuu soo gaaray, yaa waayahay, nasala nabiga suuban waa degay, fasajada waa sujuuday, wasajada annaasu dadkuna macahu nabiga maciisay sujuudeen. Falamaa kaana yowmun yowm markuu xasila aakharu kale, maalin kale markii la gaaray, qara'ahaa nabigu aayatu, qara'a nabigu haa sad ayuu akhriyey. Falamaa balaqa asajdata markuu gaaray, waayahay, tashaza annaasu dadkii ayaa darbadeen wey, lisujuudi bay u darbadeen dadkii, sujuudi bay u diyaargaroobeen. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa in kalama hiya, waayahay, sajdadaani inamaa in kalama ahee hiya sajdatu saad towbatu nabiyin, nebi toobadiisu weeye. Waayahay, ay sajdatun weeye taaba fiiha nabiyullaahi Daa'uud uu ku tooba keenay, walaysat min cazaa'imi sujuudi lakum. Inamaa in kaleme hiya sujuudu, waayahay, towbatu nabiyin, nebi toobadiisu weeye. Macnaha sajdatun taaba fiiha nabiyullaahi Daawuud baa laga wadaa. Intaa 40 ayuu sujuudsanay baa la yidhi, waay ooyintii ka baxda naqa ka soo baxaa la yidhi. Walaakinanii anugu ra'aytukum waa inay arkay tashazantum, xaal aad isdiyaariseen lisujuudi aad isku diyaariseen ayaan ina arkay. Fanasala nabigu waa degay, fasajada waa sujuuday, wasajaduu saxaabaduna waa sujuudeen. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu, qara'a nabiyu wuxuu akhriyey annajma, suuratu Najm ayuu akhriyey, bimakata, fii Makata ayuu ku akhriyey, wasajada fiiha waana uu ku sujuuday. Fasjuduu lahu wacbuduu markii uu halkaa marahayo oo suuradda u dhammeeyey buu sujuuday. Wasajada macahu, wasajada man macahu, wax alla wixii nabiga la joogana way sujuudeen, hayra shaykhin oday ma ahane, oday eeyahoo la yidhaahdo Umayatu bnu Khalaf ma ahane, waa odagaas ma ahane. Wa odaga intuu isla weyni ka qabo, akhada wuxuu soo qaaday kafan sacba ayuu soo qaaday oo min xasan qaruurux ah ow turaabin ama cara ah ayuu soo qaaday, sacabkuu cara ku soo qaatay. Fa rafacahu ilaa jabhati, wejigiisa ayuu u kor yeelay, wejiguusa u kor yeelo, wejiguu taabsiiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: yakfiinii haada, kan baa i kaafinahaya, adinku wejiga ayaad caraynaysaane, tan baa i kaafinayso yiri. Meesha sheekadu waa weji carayn waaya, anna wejiga waa iska carriya, waxaan is dhaannaa waayahay. Fa ra'aytuhu odagii baan arkay uu yidhi, bacda daalika markaa ka bacdi baan arkay, qutila xaal la dila ayaan arkay, kaafiran gaal xaal uu yahana la dila. Waa asagoo gaal ah yaa ayadoo la dila ayaan arkay. Gaaladii kale oo meeshaa joogto sujuudana Ilaahay subxaana watacaala iimaan buu ku ilhaamiya, wa asagana gaalnimadaasa Ilaahay ku dila. Waa dadka fiicfiican marka la joogto layskama weynaysiiyo, waa layskala sheekada waa layskala qabtaa, waa layskala qabtaa. Nimanka hadda gaaladii kale waa iskala sujuudeen, Ilaahayna arrintaa khayrka iimaanka ayuu waafajiya, isna wax soo taagan buu noqday, waxaasuu ka dhaxla. Rawaahu lkhamsa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay an nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sajada binajmi, suuratu Najmi inuu ku sujuuday ayaa laga wariyay Cabdullah bin Cabaas, waa xadiidkii hore naftiisii oo kale. Oo wasajada macahu nabiga maciisana ay sujuudeen almuslimuuna iyo walmushrikuuna ay sujuudeen, waljinnu iyo walinsuna nabiga maciisa ay sujuudeen sala allahu calayhi wasalam. Mushrikiintii maanta nabiga la sujuuday kulli way soo islaameen. Xataa shaaca ilaa ay ka faaftay ana ahla Maka aslamuu, Wadalika liannaha awalu sajdatin nazalat kama qaalahu Cabdullaahi. Waaya. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey, qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: sallaytu maca Abi Hureyre ayaan waxaan la dukaday alcatamata, cishihii baan la dukaday, cishihii baan la dukada. Faqara'a, markaasu wuxuu aqriyey ida samaau shaqad buu aqriyey. Yaa markuu marka aqriyey waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna, halka markuu marahayo, fasajada, waa sujuuday. Faqultu, waxaan idhi haddaan Abuu Raafic ahay: maa haadihi, middaa maxay tahay? Sujuudan maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: sajadtu bihaa, sujuudan khalfa Abilqaasim baan ku sujuuday, oo nabiga ayaa intuu ida samaw shaqad akhriyay markuu meesha marahayo ayuu sujuuday. Sajdatu tilaawa baa la yidhaahdaa, waa sunno, anaguna saasaan u sujuudahayaa. Falaa azaalu, ka suuli maayo, asjudu, inaan ku sujuudayo, fiiha, suuradda, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan kala kulmo, bilmowd waa ilaa aan ka dhinto. Yaa waa wadayaa wuli wase waa sunne. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: sajadnaa maca rasuulilaahi baan waxaan ku sujuudnay sala allahu calayhi wasalam fii ida samaa shaqad iyo waqra bismi rabbika. Yaa waaye, labadaas suuradood ayaa nabiga kula sujuudna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaye, rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Labadaba subca mufasalkaa bay ku jiraan, subca qamiisaad bay ku jiraan. Waaye, tii ka horeysana subca mufasalkaa bay ku jirta, suuratu Najm. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Wacan Cimraan wacan Camar bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, aqra'ahu, inuu Camar bnu Caas akhrisiiyey 15, 15, sajdatan min sajdatin oo sajdo, fi lqur'aani, dhexda qur-aanka dhexdiisana uu ku akhrisiiyey. Minhaa, 15taas waxaa ka mid a alaaun, saddex oo filmufasali, subca qamiisaad ku sugnaata. Waa ya wa fi lxaji, wa fii suurati alxajina sajdataani baa ahaadeen, oo wuxuu ku darayaa layidhi yaa saad sujuuddeeda ee sujuudu tilaawada ku jira qur-aanka waa 14, 15ta laga dhigay sajdatu saad baa lagu dara. Waaye, wain tatlu fii tanziilin fasjud liarbacin wacashrin. Yaa wain tatlu fii tanziilin fasjud liarbacin wacashrin, fafii saadin khilaafun taxasala biracdin waacraafin wanaxlin wamaryama waithnaani fi lxaji wafurqaanuhum jala kada juluusi namli waisra wasajdatin waiqra' maca inshaqad wabinajmi ukmila. Waay, nin reexweyn ayay bari khayr Allah siiya. Waaya, rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo wabnu Maajah. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Abu Darda inuu yidhi: sajadtu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan waxaan sujuuday 11, 11 ayaa nabiga maciisa sujuuday, sajdatan min sajdatin oo sajdo. Minhaa waxaa ka mid a allatii tii fi najmi, suuratu Najmi ku sugnaata. Waa yaa waaya, fasjuduu lahu wacbuduu ayaa ka mida buu yidhi. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud walxaakim, wallahu aclam.